Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo faragelisay khilaaf ka dhex bilowday safaaradaha ay dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalalka Tanzania iyo sidoo kale Kenya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay u yeertay safiirkii Soomaaliya u fadhiyay wadanka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, si wax looga weydiiyo hadalla xanafle iyo sidoo kale doodo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay Kenya iyo sidoo kaleeto wadanka Tanzania. Jibriil ayaana looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si wax looga weydiiyo dooda ka dhalatay wafdi uu isagoo hogaaminayay, sidoo kalena ay ganacsatay ay ku jireen, kuwaasi oo 11-kii bishan gaaray dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Tanzania safaaradda ay Soomaaliya ay ku leedahay ayaana dood arrintani ka keentay, iyadoona sidoo kale labada safaaradood ay hadalla xanaf leh ay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ee hawada isku marinayeen. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaana waxay ku amartay in labada safaaradood ay si deg deg ay u joojiyaan hadallada ay hawada ay isku marinayaan. Intaas kadib, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ugu yeertay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, si su-aalo kala duwan looga weydiiyo tallaabadii uu dhowaan uu qaaday. Dood adag iyo sidoo kale xiisad ayaana waxa ay markaasi ay ka dhalatay in wafdiga markaasi safiirka uu ku tegay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoona safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Tanzania ay markaasi la xiriirtay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo si markaasi loo hakiyo loona xayiro safarka markaasi ganacsatada ah, sidoo kalena uu qeyb uu ka ahaa safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle. Ugu dambeyntii, saacado kooban uu markaasi uu ku xayirnaa halkaas ayaana waxaa loo fasaxay inuu dib ugu laabto wadanka Kenya. Safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Tanzania ayaana ganacsatada iyo safiirkaba waxa ay markaasi ay ku eedeysay inay howlo sharci darro ay ka wadeen gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, tallaabadaasi oo markaasi hab dowladeed uu markaasi safiirka ugu marayay, isagoona sidoo kale aanan ka shaqaynaynin danaha qaranka, balse dana isaga u gaara, sidoo kalena ganacsato ay markaasi ku helinayeen uu ku joogay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wixii xilligaas ka dambeeyey, labada safaaradood ayaana hadalla xanaf leh hawada isku marinayay, waxaana Wasaaradda Arrimaha Dibadda dowladda Soomaaliya ay soo faragelisay go-aankan, iyadoona ugu dambeyntii safiirka magaalada Muqdisho looga yeeray si su-aalo looga weydiiyo tallaabadii uu horey u qaaday. Waxyaabaha ka soo kordha hadallada dooda ah ee ka dhashay u yeeritaanka safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiyo dalka Kenya halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.